Xabsi laga dhisayo magaalada Buuhoodle ayaa si rasmi ah maanta uga bilowday, sidaasina waxaa sheegay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Warkaasina waxaa noo soo diray Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle, xildhibaano iyo weliba xubno ka tirsan ciidamada booliska Buuhoodle ayaa booqday goobta uu ka soconayo dhismaha xabsiga cusub, waxayna sheegeen in si rasmiya loo bilaabay dhismaha xabsigani. Waxaana ugu horreyn dhagixii ugu horreeyey ee dib loogu bilaabayay shaqada xabsigani dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax, isagoona ugu horreyn ummadda islaamka ah, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, ugu baaqay inay gacan ka geystaan dhammaystirka xabsigani.
Waxaanu dhagax dhignay ama aanu bilownayba xabsigii dhexe ee magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn. Xabsigaas oo ahaa mid aad iyo aad baahidiisu u taagantahay, muddo dheer u taagnayd. Waxaanu aad ugu faraxsannahay maanta inay noo suuro gashay inaannu dhagax dhigno, annaga oo ka helayna kaalmo dadka u dhashay gobolka ee qurba joogta ah iyo kuwa dalka joogaba. Waxaanu ku baraarujinaynaa amaanu fariin u diraynaa dadka u dhashay gobolkan Cayn ama Sool iyo Sanaag in uu bilowday horumarkii Buuhoodle. Waxaanu u sheegaynaa in laga soo qayb galo.
Bulshaweynta Sool, Sanaag iyo Cayn, waad aragtaan oo maanta indhihiinna waxaad ku aragtaan inaanu xabsigii dhexe ee Buuhoodle bilownay. Waxaanu u soo jeedinaynaa horumarkii gobolku ugu biloomay, qaybtiinna qabsada, dalka innagaa leh, waxa aynu ka qabsannaynu ku qiimaysnaanaynaa. Dowladda federaalka waxaanu leenahay iyo weliba ra-iisul wasaareheeda cusubba aad baanu u salaamaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaare, soo dhawow baanu leenahay. Buuhoodle gogol nabadeed baa kuu taalla. Waxaanu leenahay Buuhoodle dabkan ka baxaya maanta wuxuu u baahan yahay in la garab qabto oo la garab istaago. Waxaan odhan karnaa waa degmadii uu ka bilaabmay halgankii Soomaaliyeed ee Daraawiish lo odhan jiray. Waxaanu leenahay waa degmada ilaa iyo intii dowladdu dhacday iyo intii ka horraysaba calankii Soomaaliyeed sidii looga hayo ee loo sido calankii Soomaaliyeed, oo weliba in badan dhiigga iyagu ku daatay calanka dejiya, annana aanu ka diidnay inaanu dejinno oo aanu nahay ummad Soomaaliyeed. Waxaa wanaagsan ee aanu qabanayno in nalagu taageero oo nalagu gacan qabtaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka.
Waxaa ka dhacay accident badan, maynan haysan wax jeel ahoo aynu dembiilaha ku xidhanno. Waxaan kaloo leeyahay oo ka ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, sidaa aanu u bilownay bay shaqadiisu u soconaysaa ilaa uu dhammaystirmo. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhammaystirka iyo dhismaha jeelka weyn ee magaalada Buuhoodle, gaar ahaan bulshada reer Khaatumo ee degan deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haadaa wabilaahi.
Xabsigan cusub oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodle oo noqonaya xabsigii ugu ballaarnaa ee laga dhiso deegaanka, islamarkaana loogu talagalay in lagu xidhxidho dadka dhibaatooyinka kala gedisan ka geysta deegaanka, ayaa waxaa loogu baaqayaa guud ahaanba dadka jecel arrimaha khayriga ah inay kasoo qayb qaataan dhammaystirkiisa. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Buuhoodle.